Dadka reer Buntland isku duuban buu kacay. Dadka reer Buntland isku duuban buu kacay. Dalka iyo kiyo tiilka dowladnimadiyo dimuquraadinimadu doorashaa la gelayaaye, doorashaa la gelayaaye, dani weeye doorta. Doorashaa la gelayaaye, dani weeye doorta. Marka doorashada insha Allah markay caleemasaarka noo dhammaado, insha Allah waa idin joognaa anaga saan u imaano waaye.
Waraa ruhantii waan muxuu ahaa, weliba anigu ruwaad baan dhigaynaa, maaha hees qole, maxaa ruwaad baan dhigaynaa insha Allah. Waan ugu faraxsanay Puntland.
Adiga markii koowaad aad tiraad?
Waa markii koowaad aan imaado Puntland, weliba ilaa 30 sannadood xitaa Somaliland maan imano. Markii koowaad aan iyaguna imaaday oo hore 2 sano ka hor. Aad baan inaan u imaadaan doonayey, waana ku faraxsanahay. Saaxiib badan baan ku leeyahay waddanku waddankayga weeyaan. Idinkana miidiyaha.
Aad u hadalhaysay, maxaa kelmad, hal kelmad haddaa ka oran lahayd ninkii madaxweynuhu noqdo waa la doortay, waa ujeedaa?
Haa, waxaan loo ereyada anaa sameeyey, waxaana noo qaadaysaa Farxiya Axmed Cadaawe.
Dadka reer Puntland.
May, taas waa tii hore. Tan dambe waxay noqonaysaa: dhaaxaad u doodo dalkan aad u tacabto, dadaalkaaga gelisiye, madaxweyne Deniyo mar hadday ku doorteen dadkii kuwa abaalgude.